Iyadoo xiisadii ay ka dhex taagan tahay dalalka Morocco iyo Aljeeriya ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Turkigu ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn amaba droniska loo yaqaano u daabushay waddankaasi Morocco, kadib markii boqortooyadan ku taalla waqooyiga qaaradda Afrika ay bishii Abriil ka dalbatay waddanka Turkiga 13 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan nooca Bayraktar TB2, islamarkaana bishan ay heshay qaybtii ugu horreysay ee diyaaradahani ah. Warbaahinta adduunka ayaa si weyn u qoraysay xiisadda ka dhex xaloosan dalalka deriska ah ee Morocco iyo Aljeeriya, iyadoo labada dalna ay isku hayaan dhul ay ku muransan yihiin ee Saxaraha Galbeed, taasina ay sababtay in Aljeeriya ay bishii Agost xidhiidhka u jarto Morocco kadib markii ay ku eedaysay cadownimo iyo daandaansi. Waxaana dalabka Morocco ay u dirtay Turkigu imanayaa iyadoo aanay xiisadu degganayn. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay in heshiiskani ay wadagaleen Turkiga iyo Morocco uu ku kacayo lacag ku dhow 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay Morocco la saxeexatay sharikadda gaarka loo leeyahay ee Baykar ee waddankaasi Turkiga. Morocco ayaan ahayn waddankii ugu horreeyey ee uu Turkigu u iibgeeyo amaba uu u daabulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn nooca Bayraktar TB2, balse sidoo kale waxa uu u dhoofiyey dalalka sida Asarbajaan, Qatar iyo Ukraine, iyadoo sharikadanina uu maamulo wiil uu sadeg u yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.